Waxa aanu walaalanahay ka qira inaan jiro golayaasha iyo miisaska caalamigana doodayada geeya. Waxa aanu taabacsannahay aniga iyo jiilkayaga iyo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somalilanba aqoonsiga aanu ka helnay dhigayaga Israa'iil oo ah walaal mudan la macaamil iyo la jiridba. Waxaan ku dhashay waddan jira, xor ah, leh xuduudo waafaqsan shuruucda caalamiga ah. In badan oo ka midi waxay faallooyinka ku bixinayeen amba ay ku dhiibanayeen inaanan anigu ahayn Somalilander. Isla xalayna Somaliland waxaa usoo hoyatay guul aad iyo aad u weyn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Laga soo bilaabo tan iyo 26-kii December 2025-kii, kadib aqoonsigii sharciga ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland ku aqoonsatay dhigeeda Israa'iil, waxaa dunida ku baahay warar aada u kala duwan oo lib iyo guulba u ah Somaliland. Xalay kulankii ka qabsoomay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay wuxuu ahaa mid taariikhda kaga suntanaan doona ama kaga xardhanaan doona baal dahaba. Isla xalayna Somaliland waxaa usoo hoyatay guul aad iyo aad u weyn. Muuqaalkayna xalay ku duubnay luuqadda Hibruuga aynu ugu mahad celinaynay dowladda Israa'iil iyo ra-iisul wasaaraha waddankaasi iyo wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Gideon Saar, waxaa qaatay kanaalada iyo tviyada ugu caansan dunida iyo waddanka iyo telefishinada waddanka aynu saaxiibka nahay ee Israa'iil. In badan oo ka midi waxay faallooyinka ku bixinayeen amba ay ku dhiibanayeen inaanan anigu ahayn Somalilander oo aan ahay. Mar waxaa laygu tilmaamayay, marba meel baa layla cararayay, mar Etoobiyaan, mar Yuhuudda Itoobiyaanka, marba meel baa layla cararayay, laakiinse waxay moogan yihiin inaan ahay Somalilander. Waxaan ku dhashay waddan jira, xor ah, leh xuduudo waafaqsan shuruucda caalamiga ah. Waxaan ka soo jeedaa waddan xornimadii ka qaatay guumaystihii ama isticmaarkii Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii. Waxaan ku ababay waddan hodan ku ah khayraadka dabiiciga ah ee kala duwan, waddan galladu leh dhul iyo deegaan istaraatiiji ah. Waxa aanu walaalanahay ka qira inaan jiro golayaasha iyo miisaska caalamigana doodayada geeya. Waxa aanu taabacsannahay aniga iyo jiilkayaga iyo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somalilanba aqoonsiga aanu ka helnay dhigayaga Israa'iil oo ah walaal mudan la macaamil iyo la jiridba. Intaa markaan ka imaado, waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo cid walba oo kaalin ka yeelatay, ilaahomay ahaato hal commenti ha ahaatee, inay kaga qayb qaadato ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Wax inaga naga wada dhexeeya, wax inaga mustaqbalkeena ah, oo wax doonisteena ah, oo waxaynu kuwa aynu dhali doono ee mustaqbalka dambe iman doonaa dhaxal ahaan looga tegi doono. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinaya. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa: Muslimnimo nimaan kugu dhaqayn, mu'minnimo khaas ah, gaal maxasta kuu dhowro aad magasataa dhaama. Allahu akbar. Aadna waa idin salaamaya. Somaliland ha noolaato.